Tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official, waa nabadoonka YouTube. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqato, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, like saar. Yahay iloobin. Haddaaba soo gashay shuruudaha channelka, waxaa ka mid ah like inaad dhagaha uga camaamatid channelka. Waxay naga caawinaysaa like, wayna dhiirigelinaysaa si aan muuqaalo badan usoo sameyno. Ko labo, muuqaalka ayay waxay naga saaciideynaysaa like inuu meel dheer gaaro. Meel dheer hadduu gaaro, asxaab wanaagsan oo like you, boqorro ah wanaagsan, channelkayga inta ku xiran kulli positive waay, waayo channel la wada leeyahay waay, ay nagu soo biraan asxaab sidaas oo kale. Waana ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan. Waxaan rabaa inaan maanta wax yar ka dhaho Soomaali badanna inay aqoon u laheen ama qaar inay kas u yeelayaan ama in ay jaahil ka yihiin aa laga yaabaa, ayagana aan u sheego. Wiilka walaalkiina wada garanaysaan, youtuberka Boqorka Gembiska, oo hore inaad u taqiinayna soo calaamada korkiisa oo dhan wada shabadaysan oo wada hadlaysan, dee laydinkagama sheekeynaya Boqorka Gembiska. Su-aal badan oo la weydiina, ma islaam ba mise waa gaal la dhahayna uusan ka jawaabin, dhacdhac u gembiyey. Ayaa waxaa aragnay TikToka asoo la dabaaldegayo dharkii Christmaska inta soo xirtay, dabaaldegayo, baashaalayo, boodboodayo. Okay, waa kaasa. Ila fiirsada horta. Waa ujeediin, waa Boqorka Gembiska. Christmas tree ayuu soo qaatay, geedka Christmas waa taqaanin oo ciidda gaalada ay u dabaaldegaan, asagana uu la dabaaldegayaa. Soomaali badan horta, maasha Allah, Soomaalida dhiig ay leeyihiin marka diinta xaggeeda ay imaato. Commentiga si xunaa loogu karbaashay, runtaana loo sheegay oo waxaa la yidhi shalay tattoo kuu marsanaa, maanta Christmas tree waaye, berina maxaa kuu dhin? Marka muslim miya kugu xid sooma? Haye, ha loo duceeyo inuu Ilaahay soo hadeeyo. Okay, marka maxay ka qabtaa diinta Islaamka marka in gaalada ciidooda lala dabaaldego? Sheekh Mustafa, wax yar ila daawada, ila dhegeysta Sheekh Mustafa.
Ninka gaalka ah haddii ilmo u dhasho waa la tahniyadayn karaa, dhib maaha.
Okay.
Wakti aan ahayn Christmasyadiina waxa kan waa la siin karaa, maxaa la yidhahdaa, hadiyad oo hadaaya waa laga qaadan karaa.
Ninka gaalka waaya, haddaa caruur u dhashay ama waa isu hadiideyn kartiin. Okay.
Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana.
Waa maqashiin. Marka waxaan banaaneen ayuu ku dhaqmayaa. Marka Soomaali badan oo loof u saaraysana waan arkay, subxaan Allah.
Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana.
Soo celi.
Ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana. Ma bannaana wax macsiya uu ku jira inaad ku tahniyadayso. Idan tahniyaadka la samaynayo ayaamaha wathaniga ah ama ayaamaha diimaha kale ay haystaan, Christian, Yuhuud, waxay doontaa ha ahaato, ma bannaana.
Waa maqashaan, wuxuu ahaa codkaasi muxaadarada Sheekh Mustafa uu ka jeedinayo oo ku saabsan dadka muslimiinta ah ma la dabaaldegi karaan gaalada ama ciidda gaalada, sida Christmaska oo kale, gaalka ciiddiisa oo kale ma la dabaaldegi karaan? Maya, diinta Islaamka ma banaynin, waana xaaraan, waana dembi. Waxay diinta banayninna qofkii sameeyo naga mid ma ah. Okay, haddaba ninkan aa ujeedin, Boqorka Gembiska, waa ujeedin videogaas, geedka Christmaska u yaal, saasuu u dabaaldegayaa oo la boodboodayaa. Kuwo kaloo waxaa ku jirta si caruurtiisoo dharkii ay gashteenoo la dabaaldegaya. Videogan 500 oo loofaa saaran ka badan. Okay, 137,000na waxay ku yihiin 137,000 follow ay ku yihiin. Marka ma dhihi karnaa, soo lama dhihi karo Soomaalida dameere dhaan raacda waay? Wixii dhaqana, wixii diina way kala garan laayihiinoo meel walba subscribe isaga saara. Ma banaana inaad gaalash la dabaaldegtid, diiniyan waa xaaraan. Muslimiinaan nahay, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Markaad qofkan diin asaga uu samaystay wixiisa aad la dabaaldegaysid adoo diin Islaam haysto, muslin ah, Ilaah baan kugu dhaaray, culammadan maalin walba ay saas uga hadlaan. Weli ma aragtay qof ayaga ka mid ah maalin kula tukanaya ama ciidda salaada Ciidul Adxa ama Ciidulfitra masaajid kula yimid, ama hal salaad oo Jimcaha xataa kula tukada? Waa may. Adigoo muslim ah oo ka sarreeyey ayuu taada hal maalin xataa kula dabaaldegin. Marka sidee asaga aad ula dabaaldegi kartaa? La iska ilaaliyo waxaa like saaraysiin. Wallaahi 12,000 oo qof aa love saartay videogaas, 12,000 oo qof. Ku kaloo asiga caruurtiisa ku jirto, Boqorka Gembis kolley TikTok waa ka aragteen caruurtii iyo asagoo dharkii gaduudkii soo gashtay. Caruurtiis ma soo qaadanayno, waxba nagama gelin oo ayaga dembi malahanoo wixii waalidka siduu naqdo unbay naqanayaan. Marka diinta Islaamka ma banaynin, ha la iska ilaaliyo. Waxaa macquula dad badan, dhalinyaro badan waxaa arkaya qurbaha ama dibadaha ku cusub wadankii, waxaa ma jiraan sawiro kusoo gala geedaha oo waxaan fiyoor fiyooraha oo xilliyada Christmaska haddoo kale lasoo geliyo, aan u malayno wax quruxsan, okay, oo aqoon u lahayn. Marka muslimiin aan nahay, diintaada cidna ha u hoos fadhiisan, cidna ha u hoos fadhiisan. Dhegeysta Sheekh Mustafa.
Oo hadaaya waa laga qaadan karaa. Amaa tahniyadda ku saabsiisan ciidaha, Ilaahaaga inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya, dee ma bannaana. Christmas Day inaad ku tahniyadaysaa ma bannaana, ma bannaana. Wax macsiya uu ku jira inaad ku tahniyadayso.
Waxaan banaaneen oo diinta ay xaaraantinimaysay waa inaan ka joognaa. Wallahi igama haynin saaka inaan video soo duubo, xoogaa madaxa ay xanuunaya, xaafadeydina ma joogi, laakiin waan ka aamusi waaye. Waayo waxaa macquul ah asaga hadduu u bareeray, dee qof shabadaysan oo tattoo saaran wax walba ka filo hadduu u bareeray, laakiin qof maskiina oo hadda qurbihii ku cusub ama diintii aan si fiican u aqoon ama si fiican u garanaynin ayaa macquul ah in uu ku daydo, asagana sidaas oo kale uu soo sameeyo. Marka Soomaaliya meesha love-ka saaraysin, love-ka micnaheeda waxay tahay waxaan aawadid waa ka helay, way anfaceen. Waxaad love-ka saaraysiin iska dhaaf. Qof waxaa arkaysa diinta intuu meel soo fadhiisa caynaayo, qof waxaa arkaysa calaamad Kristaan wato, gaal ah dhahayo oo love loo saarayo. Marka meesha love-ka aad saaraysid iyo meesha kale iska ilaaliya. Bal dhegeysta, Ilaahay idigu dhaari, waa kaas argaya mujedi cod oo heesa saaran, heestaasaa idinka xiraya. Marka videogaas labaatan maxaa waay 12,000 oo love saaran, macnaheeda 12,000 oo qofaa ku taageersano Soomaali ma dhihi karaa. Marka la iska ilaaliyo insha Allahu. Kulley asay u taallaa haddii uu gaal yahay, hadduu Islaam yahay, laakiin adoo muslin ah qof walaalka ama Qur-aan akrinaya inaad love u saarin oo noocan oo kale u saartid waa laga wanaagsan yahay, kuma fiicno. Xaqiiqda been kuma sheegaya. Ayaga kulama dabaaldegaan. Diin saxa haysataa, diintaada waa u dhiman kartaa. Diintaada qofkii kasoo horjeedo, waalidka hadduu yahay xataa, waa inaad kasoo horjeesatid oodan adeecin. Hal iska ilaali. Marka waqtigaa lagu jiro haddana waqtigii hadiyada ay balaayada laisu dhidhiiba. Marka intaa ugu baxaya Boqorka Gembiska, marka xaaladiisa ma sugno, waa shabadaysnaa. Gaal miya mise Islaam waay? Qofka ma muslim ba mise waa gaal? Cid asaga afkiis kama sheegan horta, laakiin dhaqanka uu wato ma ahan dhaqan Islaam. Ha la iska ilaaliyo insha Allah. Love adiga aad saartay ama like adiga aad saartay, waxyaabahan oo kale ha ku damtaawin, iska ilaaliya wiilka. Annaga dhan waa nagu dhacday markaa wadanka ku cusbeen geedaha Christmaska xiliyadan oo kale imaanay qurbaha. Aniga tusaale ahaan Maxamed Buskud, geedaha fiyoor fiyooraha meelahaasaan loo dhigay, waxaan waa isku sawiri jir, ma ogeyn, aqoon uma lahayn. Markii dambe barteen waa iska dhaaf. Marka haddaad aqoon u lahayn, hadda kadib iska ilaali. Haddaad aqoon u leedahayna, laba ciidaan leenahay annaga, okay, labadaas ciid ku dabaaldega. Bye bye.